Ma isweydiisay hababka bangiyada Islaamiga ah ay lacag ku sameeyaan, maadaama oo loo diiday ama aan loo ogolayn hababka bangiyada caadiga ee caalamku ay lacagta ku sameeyaan, sida bangiyada conventionalka? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waa maxay Islamic bank, sidee ayuu u shaqeeyaa, sideese uu uga duwan yahay bangiyada caadiga ah. Islamic banking waa nidaam maaliyadeed oo ku salaysan ama ku base garaysan shareecada Islaamka. Waxa waajiba bangiyada Islaamku inay ka fogaadaan saddex shay. Inay ka fogaadaan ayaa waajib ku ah. Maxay yihiin saddexdaa shay? Number one waa ribada ama dulsaarka. Number two oo ah qararka, waxaa loo yaqaano hubanti la'aanta iyo khataraha mashaariicda ama waxa ay khatartoodu aadka u sarreyso. Iyo lambarka saddexaad oo ah maalgashiga xaaraamta ah, waxyaabaha maalgashiga xaaraamta ah ee aanan diinta Islaamka uusan ogolayn. Haddiiba bangiyada Islaamiga ah loo diiday saddexdaa shay oo ah saddexda shay ee ugu faa'iidada badan ay ka sameeyaan bangiyada caadiga ah ee conventionalka, maxay haddaba tahay? Sideese ayay lacag ku sameeyaan bangiyada Islaamiga? Maxayse tahay waxa loo ogol yahay inay lacag ka sameeyaan? Haddii saddexdaasi loo diiday, waxaa jira saddex kale oo kasoo horjeeda oo bangiyada Islaamka loo ogol yahay, islamarkaasina ay profit ama faa'iido dhaqaale ay ka sameeyaan. Ta koowaad waxay noqonaysaa muraabaxa, ta labaadna waxay noqonaysaa mushaaraka, iyo ta saddexaad oo ah mudaaraba. Haddaba saddexdan waxaanu ku sharixi doonaa muuqaal khaas ah, maadaamay u baahan yihiin qeexitaan iyo shuruudo badan, sidoo kalena ay u baahan yihiin qaab loo adeegsado oo la raaco, maadaama sanadadii u dambeeyey ay adeegsanayeen bangiyada Soomaalidu inta badanna ay buuq dhalisay, welibana muraabaxa waxa loo yaqaano. Waxaanu qeexi doonaa qaabka ugu habboon ee diinteennu ogoshahay ee loo adeegsado. Qaabkaas qaab ka duwan haddii aad bangiga ugu tagto, waxaase muraabaxa maahayne, waa wax kale weeye. Haddaba muuqaalkan muuqaalka xiga ayaanu ku sharixi doonaa waa maxay muraabaxa, waa maxay mushaaraka, waa maxay mudaaraba iyo qaabka ay u shaqeeyaan dhammaantood. Marka bangi Islaami ah waa bangi ku dhisan cadaalad iyo hufnaan. Haddii meeshaas ay ka maqan tahay cadaalad, sidoo kalena waxaa loo yaqaano transparency iyo hufnaan ay ka maqan tahay, bangigaasi bangi Islaamiya maaha totally, waa inaad iskaga carartaa. Saaxiibayaal, podcastigan ama platformkan waxaan ugu talagalnay in ay bulshada Soomaaliyeed ay ku bartaan waxaa loo yaqaano bangiyada Islaamka iyo maaliyadda. Waxaan maalin kasta soo dhigi doonaa laba muuqaal. Mid wuxuu noqon doonaa mid la xidhiidha bangiyada iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha bangiyada Islaamiga ah iyo bangiyada kale ay ku kala duwan yihiin iyo wax kastoo la xidhiidha arrimaha maaliyadda iyo maalgashiga. Muuqaal kale ayaan isagana soo dhigi doonaa oo daily noqon doona, wararka ama newsyada ugu dambeeyey ee arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha ee adduunka, oo halkan aad si toos ah ugala socon doontaan maalin kasta. Nichekan ama platformkan waxaan u dooranay waxa weeye maadaama aysan jirin cid bulshada Soomaaliyeed usoo gudbisa wax la xidhiidha bangiyada iyo maaliyadda iyo wararka maaliyadda ee caalamka oo dhanba, si ay bulshada Soomaaliyeed ay update u noqdaan ama u fahmaan financialka iyo bangiyadu qaabka u shaqeeyaan. Taas ayaan u dooranay in aanu idinku soo gudbinno oo si daily ah ama si maalinle ah halkan aad ugala socon doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad nagu taageeri doontaan mashruucan oo aad meel fog gaadhsiin doontaan, insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan isku dayi doonaa in nidaamka maaliyadeed iyo dhaqaalaha iyo bangiyadu qaabkay u shaqeeyaan oo dhan halkan aan idinku soo gudbiyo si daily ah ama maalinle ah. Maxaa yeelay nidaamka bangiyadu waxa weeyaan warshadda dhaqaajisa dhaqaalaha. Haddii aynaan warshadaasi fahansanayn qaabkay u shaqayso, runtii dhaqaalaheennuna wuxuu ahaanayaa fadhiid, waxna inooma kala soconayaan. Sidaasi daraaddeed nichekan waxaan u doortay ama platformkan aan u bedelay inuu noqdo platform lagu falanqeeyo, lagaga hadlo arrimaha bangiyada, maaliyadda iyo guud ahaanba dhaqaalaha iyo financialka caalamku qaabkay u socdaan.
Marka muuqaalkan xiga intaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.